Shir gaar ah oo ay cuqaashu isugu baxday kuna tashadeen waxay ka soo saareen qodobadan hoos ku qoran. 1, in la taageero shirka wadatashiga ama wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland. In la dhiirigeliyo, aan ku noqdo halkaas soore, in la taageero shirka wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland. 2, in la dhiirigeliyo maamul fidinta iyo tayeynta ciidanka Khaatumo. 3, in cuqaashu yeelato shir 30-ka bisha Oktoobar sannadan aynu ku jirnay 2016-ka. 4, waxay cuqaashu ku baaqday shir deg deg ah oo ay yeeshaan isimada iyo cuqaashu, wakhtiga dib looga wakhtigana dib laga soo sheegi doono.
Waxaynu nahay iyo midnimadeenna aynu iimaansanno. War nin madaxweynihii, anaa hadda madaxweyne Khaatumo ka ah, warwad baa iman kara. Waxaa laga yaabaa dadka aanu meelaha u dirayno inay dad xulashiya yihiin, inay yihiin dad gartooda yaqaana oo iyakoo diyaar ah oo waxay ka hadlayaan, isay uga hadlayaan iyo cidda ka hadlaysa wuxuuba u qorshaysan yihiin. Hadda waa laga yaabaa shirarka inaan guuldarra inagaga dhicin. War haddii la baray furo iyo geel iyo awriya inay daaqdo, islaan tobanooye riya leh yaa meeshii adhiga ku soo daysatay. Markaasaa la qabqabtay. Maandhayaalow, maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi meeshu waa seere. Oo seere muxuu yahay? Dee lama ogola dadku ma daaqaa Ilaahay oo yaa yidhi horta saa ina igar iska hadlow ina igare tiri. War haddaad han siyaasadeed leedaho nimankaa inaad la hadashid, war inagu wada filan maamulkeennan iyo dowladdeennan.